رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فخرج على قومه في زينته، قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قaaruun إنه لدو xadin cadiim. Sida aan la socona, adduunka waxaa loogu talagalay in la taqallisaystee markaa la yaraysto, dhanka aakhirana markaa aad iyo aad loogu bato. Dadku inay adduunka wax yar oo daciifa ka isticmaalaan, inta badanna juhdiga iyo dadaalka qiyaamaha la geliyo. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay suhdi aad iyo aad u wanaagsan, ayagoo looga dayanaya nebiga iyo saxaabadiisa. Wax badan aan ogaano, nolosha dhabta ah waa nolosha aakhiro, nolosha runta ah waa nolosha aakhiro, nolosha aakhiro waa nolosha xaqiiqda ah ee jiraysa. Amaa midaan adduunka aan ku noolnahay waa dhalanteed, waa midaan waxba ka, waa mid qofka mar walba iyo si kastou saxariir iyo si fiican uu ku noolaadaba ay markaa baaba'ayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey nin xoolo fara badan la siiyey, magaciisana Qaaruun lagu magacaabo. Ilaahay ayaa yidhi Qaaruun wuxuu ka mid ahaa Nebi Muuse qoomkiisa, fa baqaa calayhim, waa uu ku xadgudbay, waa uu ku dhex kibray, waa uu ku dhex qooqay. Fa baqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuus, xagga kansiga iyo kaydka iyo maalka waxaan ka siinay maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Waxay ka caajiseen inay qaadaan jameeco weyn buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala ulilcusba. Id qaala qowmuhu laa tafrax, waqti ay qoomkiisii ku dhaheen ha farxin, tan adduun waaye, kor ha u qaaqaadin, tan waa adduune, laa rax, ina allaha laa yuxibbu alfarixiin. Ilaahay ma jecla kuwa faraxa xadgudubkaa markaa farxee. Wabtaqi fii maa aataaka allah, ku dalba oo ku raadsa wuxuu Ilaahay ku siiyey daarta addaara alaakhira. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka iyo qaybta adduunka aad ku leedahayna ha hilmaamin. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Haddii Ilaahay xoolo badan ku siiyo, cibaadada badi. Haddii Ilaahay xoolo fara badan ku siiyo, taacada badi. Hadduu Ilaahay kuu nimceeyo, nimcada aakhira u adeegso. Haddii Ilaahay wanaag ku siiyo, wanaagga ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Waa adab darro, waa akhlaaq xumo, waa waxaan ficnayn Ilaahay oo caafimaad ku siiyey inaad caafimaadka xumaan u adeegsato, nimco ii barwaaqo adduun dhex kibirto. Ee wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alardi, dhulkana fasaad ha ku dalbin, dhulkana fasaad ha ku raadinin, waxa fasaadkaa aad isaga ilaali. Walaa tabqi alfasaada fi alardi, Ilaahay dadka wax fasahaadiya ma jeclee. Markiisaa loo waaniyey, wacdigii iyo waxtuskii loo sheegay, xaqii wanaaggii la xasuusiyey, daacadii iyo diinkii la garab taagnaa, muxuu sameeyey? Wuxuu ku faanay waxaan la siiyey inuu yahay cilmi asaga uu bartay. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Meeqaan qalin wax ku qoray buu ku leeyahay maanta markuu shaqo fiican helay. War meeqaa qalin intaa ku qoraysayoo maanta dhulka dhaqda oo qashinka xaaqda oo waxyaabo badan oo noocaasa, kaasaaba roonoo meeqaa bilaa camal ahoo iska fadhisa. Macnaha waxaan Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Waxbaan bartay iyo wax ma baran ma xirna. Waayo mar allaale markuu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, maxaa loogu jawaabay? Miyuusan ogayn Ilaahay inuu halaagay mid ka xoog badnaa, Kana awood badnaa, kana jamcinii waxyaabo kala badnaa. Cilmiga sidiisa wax ma keeno, laakiin risqigii arsaaqda adduunku way qoran tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war axadkiin abuurkiisa waxaa lagu jamciyaa fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda. 40 maalmood waa dhibic biyo ah, 40 xigtaa waa xinjir, 40 xigtaa waa cad hilib ah. Kadib baa la amrayaa malagga inuu ku afuufo ruuxda. Kadibna waxaa la amrayaa 4 kelimadood inuu qoro. Risqiga ugu horreeya waxa ugu horeeyay loo qoraayo. Risqiga Ilaahay baa kitaabeeyey subxaana wa tacaala. Kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i, mid kasta oo kuwan iyo kuwan ah waan tacaala min cataa'i rabbik, wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Siismada Ilaahay qof laga qadinayaa ma jiro. Dadaal badna dadaalkiisana risqi kuma yimaado, caajis badana caajiskiisana waxba kuma haro oo kuma noqdo. Laakiinse Ilaahay cid in allaala intuu u qararay ama uu qofku ugu qadaray waa uu imaanayaa. Saa darteed baa risqiga loo qoraa sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la arkayaa qof aan alif iyo ba weli qorin, meel fiicanna ka shaqeeya, risqi badan qaata. Waxaa la arkayaa qof intaasi indhaha madoobaadeen, suu wax u qorahay, wax u baranahay, luqad baranahay, wax kasta samaynayay, marna shaqeeya marna la buriyo. Xaaladaasaa la helaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Qof kasta inbuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Markaasaa ninkan markii la waaniyey oo wax kasta loo sheegay muxuu sameeyey? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Wuxuu ku faantamayaa xoolaha, wuxuu ku faantamayaa wixii la siiyey. Qoomkiisii buu ku soo dulbaxay ziine uu watay. Dadka labay u qaybsamaan, dadna indhahay wax ka fiiriyaan, dadna caqligay la kaashtaan. In badan baa farqaniintay markay arkeen Qaaruun oo bilad xiran, markay arkeen Qaaruun oo xoolo badan wataa, markay arkeen Qaaruun oo mutraf mutraf ah oo adduunku dhinac kasta ka yaalo. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, adduunyadoon dadkii ahaa waxay dhaheen, yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun, ala halaageeniyow maxaana loo siin waayey wixii Qaaruun la siiyey oo kale. Qaaruun wuxuu ku dambayn doonaa maa og tahay? Qaaruun suu xaalkiisii maad la socotaa? Alloo wax badan oo khayr badan isii dheh, Ilaah wax barako badan isii dheh. Waxaana loogu soo dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducada qofka mu'minka ah adduun io aakhira u jamcisaa taas ah. Kuwaan maxay dhaheen? Yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruun. Allow hebel meeshuu ka shaqeeyo kale Ilaahuw ii saqir. Dad baa yidhaahda. Waxay xaalkiisu yahay ma garanaysaa? Khansiir muu dubaa mise qamriguu meel ku shubaa lama yaqaano. Waxaa la fiirinayaa lacagta uu qaata keliya. Saayaynan dhicin. Adduunka alla agtiisa janaaxa bacuuda lama dhama. Nebigaa miihaal ka bixiye sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu soo baxay, saxaabaduna way la socdeen. Orgay dhintay oo dhag go'an bay soo mareen suuqa. Intuu saa u qabtay nebiga uu gaaray, uu yidhi, yaa iga iibsanaya kan? Ka yaa iga gadanaya buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Yaa dirhamna iga siisanaya hal shilin? Wallaahi bay dheen, hadduu noolaan lahaa xataa kaama iibsan. Yaa iska qaadanaya? Kaama iibsanin. Waayo ceeb buu leeyahay. Waa xataa hadduu noolaan lahaa waa asak oo dheg buu la'yahay, dheg buu go'an yahay. Maxaan ku falaynaa asagoo meyd ah? Ma nacdeen? Haa. Ma liidatay agtiina? Haa. Kan agtiinna ma ka liidaa? Haa. Ma yasteen? Haa. Wallaahi Ilaahay ayaa adduunka uga ahwansan ugana daciifsan. Saad midkaan u nacdeen agtiinan uu idinkaga liito, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Diintaan uga tagnaa adduun dartii, salaadaan uga tagnaa adduun dartii. Salaad baa la ii diiday baad maqlaysaa, xisad aan ku jira darteed. Salaad baa la ii diiday mashiin shidan dartii. Salaad baa la ii diiday shaqo aan shaqaynaya darteed. Ee maxaan sameeyaa? Ma isku jamciyaa? Ma isku keenaa? Subxaanaka yaa Ilaahay. Adduunka saa aad uga daba ordaysaan, laga yaabay markaad maalinta soo qaadato 30-ku uu dhammaado, ama bishii wakhtigii lagugu talagalay 3 maalmood kadib inuusan shilinna gacantaada ku jirin baa suuragal ah oo aad deen raadiso. Salaada iyo cibaadada, waxa khayrka iyo wanaagga maba moodnaba shaqo inay markaa tahay.
Maba u malaynaba allaagtiisa khayr in lagu gaaro, maba u malaynaba cizii karaama in lagu gaaro. Adduunkan waxaa lagu dalbaa waa taacada Ilaahay. Xaaraanta iyo xumaanta waxaa looga fogaadaa waa Ilaahay cibaadadiisa. Wax walba oo ka soo haray Ilaahay cibaadadiisa waa baatil. Wax kastood raadinaysa taqwo Alla ku raadi, cibaado Ilaahay ku raadi. Risqigu adduunka ma yaalee, kor buu jiraa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Dhulkan ka daydaynaa mana u jeedno, laakiin cirka haddaannu ka raadin lahayn, gacmaha aan kor u taagi lahayn salafkii hore oo kale, gacmaha aan kor u taagi lahayn salafkii hore oo kale, weligii shaqo ma gelin asoon laba rakacadood tukanin, tallaabsan asoon Ilaahay baryin, weligii meel howla ma ka qaban asoon bismillaahi dhihin. Xaaladaasay ahayd. Markaasaa kistii yarayd ee Rabbi siiye Alla u barakeeyey. Wax badan oo barako leh bay u noqdeen. Uma aysan baahan inay baryootamaan, uma aysan baahan inay gaal gacan u horsadaan, uma aysan baahan wax caawinaad in la siiyo. Axadka wax caawiya ee adduunkoo dhan gacanta ay ugu jirtay hoos tageen, asagay baryeen, asagay cibaadiisii ku dadaaleen, risqiga agtiisa yaalay dalbeen. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, kuwaad caabudaysaan Alla sukadiisa laa yamlikuuna, idinma hanan karaan risqiye, fabtaquu cinda Allaahi risq, war risqiga Alla agtiisa ka doona. Risqigu waa owlaada, risqigu waa caafimaadka, risqigu waa waxa la cuno, risqigu waa baabuurta iyo wax allaala wixii markaa la mid ah ee risqi lagu magacaabaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi fabtaquu cinda Allaahi risqa, Ilaahay agtiisa risqiga ka doona, washkuruuhu, kuna shukriya, kuna mahad celiya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Shukrigaa waxaa risqiga loo daba dhigay, waxaa laga wadaa markaad risqiga hesho daaca Ilaahay u adeegso, cibaado Ilaahay ku qabo, wax Ilaahay raalli ka yahay ku sameey. Intaa markaad samaysa waad shukrisay. Haddii aasaa samayso shukri baad qabatay, macnaha taasaa markaa laga wadaa. Marka ninkaa noocaana dad baa yidhi yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Dad waxaa jira adduunka agtooda aan qiimo iyo wax weyn ka ahayn, maalintay helaanna way qaataan, maalintay waayaanna waa ka tagaan. Laakiin kurbo iyo mashaakil waxay ku bilaabataa maalintay cibaadadu ka xumaato, maalintay khayr iyo wanaag samaynin. Muxuu yidhi Ilaahay? Wa qaala aladiina uutuu alcilm waylakum hawaabu Allaahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaahaa ila asaabir. Halaagiiniyo saas ha dhihina, Qaaruun wixii la siiyey oo kale hana la siiya ha dhihina. Waylakum, waayo hawaabuullaahi, Ilaahay hawaabtiisa, abaalgudka Alleh, raadi ahaashada Alleh, cibaadoo lagu waafajiyo ayaa khayrun liman aamana wa camila saalixan, khayr badan qofka Ilaahay rumeeyey camal fiicanna sameeyey. Walaa yulaqaahaa ila asaabiruun, dad sabra meehe qof kale lama waafajiyo. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslim ah, gabar kastoo muslimad ah, waxa lagu liibaano khayr lagu gaaro waa taaco Ilaahaye, adduun badnaan ma aha. Qofku qofka kale intuu ka hanti badan yahay kana xoolo badan yahay waa ka murug, walwal, walbahaar, cudur iyo xanuunba badan yahay. Qof kasta qof kale inta uu ka hooseeyo kana yaraa yahay xagga adduunka, laakiin taqwada iyo iimaankiisu uu badan yahay, wuu ka farxad, inshiraax sadri iyo caafimaadba badan yahay qofka kale. Sababtu waxay tahay adduunku waa masmuum. Mar badan marka wax lagu siiyo wuu sumoobaa. Rabbina addoonka uu jecel yahay adduunka waa ka ilaaliyaaba, sida axadkiina jiran raashinka kiisa dhiba aad uga ilaalisaan. Qofkuu Ilaahay jeclaado, qofkuu Ilaahay jeclaado adduunkuu ka dhowraa, adduunkaa gees laga mariyaa, xoolahaa lagu yareeyaa, dhibaato fara badan si uusan u dhex gelin. Nebiyaduu ugu jeclaa Ilaahay khalqiga uu khalqaday, ari bay raaci jireen, qowsaar bay ahaayeen, guryahooda waxba ma uusan oolin. In badan bay fakhriga iyo dhibaatada uga degdeg badnaayeen riixda iyo dabaysha mursalada ah ee lasoo diray. Caaisha waxay tidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam ama reer Moxamed weligood kama aysan dhargin khubsi iyo kiri shaciir laga sameeyey laba maalmood oo xiriir ahoo israacraacsan ilaa nebiga laga uu dhintay sala allahu calayh wasalam. Haakadaa saasay ahaayeen. Wuu ka ilaaliyey Ilaahay in badan adduunka. Nebi kasta oo dhintay oo xoolihii hanti laga dhaxlay ma jirin. Sidaa darteed ayaa nebi walba oo dhintaa cilmi iyo diin baa laga dhexlaayey, cibaado iyo tawxiid baa laga dhexlaayey. Ileen adduunka maba ahanba wax hadaf ah, Ma ahan daartika iyo meesha oo loogu talagalay ee la beegsan jiray ee Ilaahay u soo diri jiray rususha. Rususha daare iyo guryo badan looma dhisin, looma dhisin waxyaabo fara badan. Mar allaala markay dadkii doortay ama raacay ay u yimaadaan oo ay dhahaan waa ku difaacaynaa, diintaadaan raacaynaa, wax walbaan samaynaynaa, waxa dhiigga jirkeena iyo ilmaheena iyo xaasaskeena aan ka ilaalinaynaan kaa ilaalinaynaaye, haddaan intaa samayno maxaan leenahay? Midka maanta dad la doorto ee baarlamaan ahaan loo doorto ama madax loo doorto, in allaala inta waxyaabo u sameeya, u ololeeya, adna jaga baan ku siin, adna meeshaasaan kaa dhigaa, adna saasaan kaa dhigaa oo been ah ayuu yidhaahdaa. Maalintii loo caleemo saara jagada yaa dadkii wax u sameeyey aragti ugu dambaysaa, markaasay aragti ugu dambaysaa. Amaa rususha mar allaala markii la yidhaahdaa maxaad noo ballan qaadaysaa, jannuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, jagaan idin siina, wasiir baan idinka dhiga, maaliyaddaan idin dhiiba, xoghayntaan idin soo dhowayna, waxaan idin dhiibayaa meelaha noocaa ah. Ma jiri jirin. Mid kasta uu ballanqaad u sameeyana rasuulku wuxuu dhihi jiray jannaad leedihiin. Janno waaye hadafka diinta, ku dhaqanka diinka, abaalkaagu waa janno, ma aha abaal ka sokeeya. Shaqay oo dadaal, soco oo cibaado samee, Rabbi u dhowow, daacada allaha dhinac marin, khayrka iyo wanaagga badi, ilaa janno aad markaa ka gaarto. Kulla yidhi waxaan kaan dhigayaa wasiir, iyo kulla yidhi waxaan kuu dhiibaa jago. Way wada samaysteenee surwaaladii iyo jaakatiinadii wasiiradu ay ku noqon lahaayeen way wada tosheen. Maalintaasaana ugu dambaysayba. Kii intii aanba la gaarin inuu wax siiyana waaba laga tuuray meeshii. Xaaladaasaa markaa taala adduunka. Wax badan ha israacsiinina adduunka, wax badan ka digtoonaada. Adduunku wax badan buu dadku carawiyaa, wuu rogaa, si kaluu u beddelaa. Sidaa darteed baa Curwa Caaisha wuxuu xaggeeda ka sheegay inay tidhi, Allaan ku dhaartaye, walaashay wiilka ay dhashaye, in kunnaa lananduru ila alhilaal huma alhilaal huma alhilaal, waa halaathata ahilla oo fii shahrayn, 3 bilood ayaa laba intay noo dhammaatay tii saddexaad noo dhalatay. Wamaa uuqida fii abyaati rasuuliillaahi naar, raashin aan laga karinin. Goormee raashin la kariyaa? Marka dab la shido. Guryaha aan nebiga dabna laga shidin bay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha. Qultu yaa khaala, habaryarey, famaa kaana yuciishukum, maxaad ku noolaan jirteenoo ceeshkiinu ahaa? Qaalat alaswadaani, laba madmadow bay tidhi, waa timir iyo biyo. Laakiin nebigaa wuxuu lahaa darisyo ha hagaagsanoo reer Ansaar ah. Waxay ahaayeen Ansaar, manaayix bay lahaayeen riyo laysmaaliyo. Rasuulkay u soo diri jireen caanaheeda sala allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu saa tahay, aad ha loo dadaalo, khayrkana ha lagu dadaalo, waxaan adduunkana wax waaweyn yaan laga dhigin. Zaman baana soo martay buu nin taabici ah, haddaan dahab helno iyo haddaan qururuxii dhagxaanta dhulka taala aan helno isku mid ay noo ahaan jirtay. Nin dadkaa ka mid ah ayaa la arkay asagoo kibis qalalan biyo ku cunaya, leeyahay wallaahi nimcada aan ku jirno, barwaaqada aan haysano, madaxdu hadday ogaan lahaayeen la jaadaluunaa bisayf, sayf bay nagu baabi'in lahaayeen. Nimcuu ku tilmaamaya waa kibis iyo biyo caadi ah oo markaa isku cunayo, waayo cibaaduu ku jiraa, xaya cala asalaad buu safka hore ku jiraa, xaya cala alfalaax buusan ka maqnayn, diin alluu aqrinayaa, qur'aankuu ku dhex jiraa, biyahan iyo waxaan uma muuqdee janno adduun buu ku jiraa. Haddaan nimcada aan ku jirna aan ay ogaan lahaayeen ragga noo taliyee madaxda ah wayna baabi'in lahaayeen. Ma hurdaan oo ma seexdaan, ma nastaan oo ma harsadaan, cibaado uma qalbigoodu kuma xasisho, safka salaada aayar uma taagnaan karo, waxyaabo fara badan baysan samayn karin, kadeed bay ku jiraan, dhib bay ku jiraan, rafaad bay ku jiraan, cadaab adduun bay ku jiraan. Annagana waa raadinaynaa. Wuxuu leeyahay wallaahi nimcaan ku jiraa, biyuu cabaya, wallaahi nimcaan ku jiraa, rootiyuu cunaa, rooti 3 beri yaalay buu cunaa. Nimcuu ku tilmaamayaa, khayr buu ku tilmaamayaa, wax kastuu ku tilmaamayaa. Xaqiiqdii way tahay nimcadiisii laabtay ugu jirtaa, iimaankiibaa qalbiga loo geliyey, Rabbi buu yaqaanaa subxaana wa tacaala. Habeenkii buu dhaqso seexdaa, Hurdo macaan badan buu hurdaa, waa ka soo toosaa saq dhexe, salligiisuu fidsadaa, wuu soo weysaystaa, Ilaahay buu hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Hadafkiisu waa intaa, wuxuu rajaynaa naxariis Alle, cadaab Allena wuu ka cabsanaa. Mala mid baa bakhti habeenkii oo dhan jiifa, mala mid baa bakhti ama dameer ximaar ahoo maantoo dhan suuqa ordahayay, hal maar aan masaajidka Alla gelin, hal mar aan shay xalaala kasbanin, hal mar aan Rabbi xusin habeenkiina? Jawaabtu waa maya. Saa darteed wax badan ha la kala ogaada adduun iyo aakhiro waxay markaa kala yihiin. Abuu Hurayra ayaa wuxuu soo maray qoom hortoodaa waxaa tiilay ri la solay, ri la duboo laxmindi oo kale markaa laga dhigay. Way u yeereenoo Abaa Hurayrow kaalay nala cun bay yidhaahdeen. Wuu diiday Abuu Hurayra inuu cuno. Rasuulka adduunka ka tegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedaa adduunka ka dhintay, walam yashbac min khubsi shaciir, mana ka dhargin shaciir muufe laga sameeyey. Hilib la solay maad iigu wacaysaan maanta. Way u bannaan tahay inuu cuno. Abuu Hurayra radia allaahu canhu suhdi baa heerkaa gaarsiiyey, ku dayasho nebi baa heerkaa gaarsiisay. Aanba cunnay haddaan cibaado u adeegsan lahayn waxbay ahaan lahayd, aanba fadhiisanay haddaan Ilaahay ugu shukrin lahayn waxbay ahaan lahayd. Gabadhiina way cunaysaa, wayna hurdaanaysaa awaamir Ilaah oo dhan subxaana wa tacaala, xijaab iyo zayi Ilaahay amray, wax kasta oo khayr ah. Wiilkii waa la mid, xaaladaasuu markaa samaynaa. Bacdamay arrintu sidaa tahay ayaa mar walba waxaa la rabaa qofka inuu taqliilsado kana dhigto adduunka wax aad iyo aad isaga yar, aan qiimo iyo wanaag fara badanna markaa ku jirin. Taasaa khayr adduun iyo mid aakhira markaa lagu gaaraa. Abuu Hurayra radia allaahu canhu salaada istaaggan ka dhacayay buu yidhi, rag fara badan oo ila mid ahna isjooggay ka dhacayeen salaada dhexdeeda. Rasuulkaa mar allaala markuu salaada ka baxo uu saa u soo fiiriya wuxuu dhihi jiray, haddaad ogaan lahaydeen barwaaqada iyo nimcada, abaalgudkii ajirka Ilaahay agtiisa idiin yaala, waxaad jeclaan lahaydeen faaqada, baahida, dhibka in laydiin siyaadiyo, laydiinna kordhiyo. Taasaad markaa jeclaan lahaydeen, laakiin ma ogidiin xaqiiqda sida markaa ay tahay. Nin saxaabi ah ayaa rasuulka u yimid, baahi buu u sheegtay. Rasuulka Allah waa baahanahay buu dhahay. Sagaalka nebi, sagaalka guri ee nebiga uu lahaaba akhbaar loo diray, hal qof oo gurigeedii timir ama wax la cuna laga soo helayna ma jirin. Gabar walboo xaasaska nebiga ka mida waxay tidhi, wallaahi maa cindii ila almaa, biyo meahee wax kale agtayda ma ahaanin. Rasuulkaa yidhi, caawa yaa martiqaadaya dayfka martidan? Nin saxaabada ka mid ahaa waday, gurigiisuu geeyey, naagtiisuu ku yidhi, maxaa haysaa? Waxay tidhi, maa cindii ilaa quut sibyaan, ilmaha cuntada la siin lahaa meahee wax kale agtayda ma ahaadin. Maaweeli bay uu yidhi, ciyaarsii macnaha ama hurdisii. Mar allaala markay ciyaalku hurdaanna noo soo dhig ani io martida raashinka. Istaag oo wax faynuusta wanaajinaya iska dhig, demi, si uusan u arkin waxa meesha ku jira. Saxaabigii gacantuu u geliyaa oo ma cuno. Kistii meesha talagalayna martidii baa cuntay. Subaxii rasuulka markuu arkayna wuxuu yidhi, xalay Ilaahay wuxuu ku qoslay subxaana wa tacaala. Riwaayadaha qaarkood xalay Ilaah wuxuu la yaabay wixii aad martida ku samayseen, wixii aad martida ku samayseen. Ilaahay baa soo dejiyey, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Baahiba ha ku sugnaatee way ka doorayaan naftooda. Nebigana in badan markuu ducaysanayo wuxuu dhihi jiray, allaahuma jcal risqa aali Muxammadin quutan. Ilaahayow reer Maxamed risqigooda waxaad ka dhigtaa quut. Quut waxaa laga wadaa quut maalmeed, macnaha waxay maalintaa cuni lahaayeen Ilaahayow ha u weynin. Saasuu markaa nebiga ula jeeday. Suhdigu waa shay muhiim ah, waana wax la la'yahay, waana wax qofka muslimkaa loogu talagalay, waana wax qofka diintiisa iyo adduunkiisaba u toosin kartaa. Waxaana loola jeedaa qofku wax badan inuu adduunkana iska ilaaliyo, aakhirana uu markaa badsado. Wax badan isagoo heli karaa inuu wuxuu helana daarta aakhiro u hormarsado, in yaru isticmaalo oo adduunkiisa loogu talagalayna uu markaasaa u yeelo. Taasaa markaa loola jeedaa. Qof kastoo muslim ahna xaaladaasuu markaa Ilaahay amraya. Ilaah xaqa ah waxaan ka baryaynaa inuu xaqana na waafajiyo, taacadii diintana nagu sugo.
Rabbina oo naga dhiga dad khayrkii wanaagga markaa ku dadaalaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.